يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waa xalaqadii 16aad ama waa darsigii 16aad maadadii barashada cilmiga dhaxalka. Waxaan soo gaarnay markii aan ka soo hadalnay dadkii ku dhexlayay asxaabulfuruudka iyo casabada, dadkii bilaa taqdiirka ama waxla-aanta ku dhexlaayey. Markii aan ka soo hadalnay, waxaan soo gaarnay baab muhim ah oo la yidhaahdo alxajb. Sida sabuuradda ka muuqata, waa baab muhim ah. Xataa bacd alculamaa ay yidhaahdeen: xaraamun calaa man laa yacrif alxajb an yuftiya fi lfaraa'id. Xaraamun calaa man laa yacrif alxajba an yuftiya fi lfaraa'id. Qofkii aan aqoonin baabka xajbiga ah, waxaa xaaraam ka ah oo mamnuuc ka ah inuu fadwoodo ama jawaab ka bixiyo cilmiga dhaxalka. Sirta ku jirtana waxa weeye, waxa uu dhaxal siinayaa qof aan dhaxal lahayn, sababtoo ah waxaa jooga qof ka dhow, ama waxa weeye qof dhaxal lahaa buu dhaxalkii u diidayaa. Marka waa baab muhim ah. Haddana waxa weeye sabuuradda sida jadwalka aan ku caddaynay, waxaan ku hormaraynaa tafaasiisha maaragtay sabuuradda ayaan ku hormaraynaa. Qeybta koowaad waxa weeye xajbiga. Sidaa sabuuradda ka aragtaan, marka ugu horeyso alxajbu binisbati lilmaxjuub. Binisbati lilmaxjuub markii la fiiriyo qofka la xijaabayo, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: xajbun bilwasf wa xajbun bishaks. Xajbiga inuu yahay xajbi bilwasf oo qofkii waxaa laga helay tilmaamo mucayan ah, iyo xajbi bishaksi, qofka waxaa xijaabaya qof baa jira xijaabaya oo uga dhow macnaha qofkii dhintay. Xajbiga hore ee la yihahdo bilwasf waan soo marnay, waa mawaanic alirsi. Qofkii wuxuu ku sifoobayaa ama laga helayaa tilmaam ka mid ah tilmaamihii aan soo marnay o la yihahdo mawaanic alirsi, mid ka mid ah ayaa laga helayaa. Qofkaasi haddii laga helo tilmaamahaasi saddexda ah aan soo sheegnay oo uu kusoo yidhi saaxibu raxbiyaha: wayamnacu shaksa min almiraasi waaxidat min cilalin halaath, riqun wa khatlun wa ikhtilaafu diin, fafham falaysa shaku kalyaqiin. Saddexdaas qaybood ama saddexdaas mawaanicda ah haddii qofku uu ku sifoobo oo laga helo, waxaa la yihahdaa xajbun bilwasf. Waxa weeye wujuuduhu kalcadam, qofkaasi joogitaankiisa wuxuu la mid yahay isagoonan joogin, wuxuuna galaa dhammaan dadka wax dhexlayo buu galaa. Marka waxa weeye haddaan mithaal yar ka qaadanno, waxa weeye qofkiibaa waxa weeye waxaa laga helay asbaabtii uu wax ku dhexli lahaa, muujibaat alirsi uu la yimid oo ah annasab wanikaax iyo walaa waa laga helay. Isagoo dhexli lahaa baa waxaa ku qumaya maanic min mawaanic alirthi oo aan soo sheegnay, oo ah saddexda aan soo sheegnay, oo ah inuu noqdo addoon qofkii, ama qaatil noqdo, ama ikhtilaafu diin ay dhacaan. Marka haddii saddexdii qaybood laga hela mid ka mid ah, waxa weeye waxaan leenahay ida ijtamaca asababu waalmaanicu qudima almaanic. Haddii sababkii qofkii uu wax ku dhexlay laga helo, maanicna uu ku yimaado oo ah saddexda aan soo sheegnay, maanicaa la hormarinaya. Calaa sabiili mithaal, haddii qof uu dhinto oo uu ka tago zawjadiisii iyo walaalkii iyo ibnigiisa oo raqiiq ama qaatil ah, ama diinta ay ku kala baxeen oo diin kala haysta, haddii uu ka tago, maanta waxaan leenahay zawjadii sumun siin mayno oo ma dhahayno waxaa jooga ibni, ibnigaa jooga. Waxaan leenahay wujuuduhu kalcadam.
Ibnigaasi wuxuu la mid yahay isagoona joogin. Zawjadii rubuc baan siinaynaa, walbaaqiina walaalka ayaan siinaynaa. Kaa ugu horreeya waxaa la yihahdaa xajbun bilwasfi, xajbun bilwasfi. Waxaa soo haray alxajbu bishaks, xajb bishaksia soo haray. Alxajbu bishaks waxa weeye waa mawduuca baabka maaragtay loo guntay baabka, oo ah oo aan niri qofku fadwo ma geli karo ilaa baabkan uu yaqaano. Wuxuu u kala baxaa laba qaybood: xajbu nuqsaan wa xajbu xirmaan, labadaas u kala baxaa. Intaanan labada aana gelin, xajbiga luqadda waxaa lagu yihahdaa almancu ayaa lagu yihahdaa. Qaala tacaala: kalaa inahum can rabbihim lamaxjuubuun. Waxaa la yidhi macnaha lamamnuucuun, waa laga mancinayaa inay arkaan dadkaasi gaalada ah maalinta qiyaamaha ah, inay Rabbigood arkaan oo ru'yatullahi subxaana wa tacala ay arkaan. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay lamaxjuubuun. Marka xajbiga luqada waa almancu. Xagga istilaaxa waxa weeye waa mancu man qaama bihi sababu lirs min irsihi ima bilkuliya aw min awfari xadayhi, in qofkii loo diido maalkiisii, in loo diido, in qofka loo diido maalkiisii uu dhaxli lahaa, irsigiisa loo diido, ima bilkuliya oo dhammaanba waxba qaadanin, ama haddii laba xaal uu leeyahay, xaaladii sarraysay laga soo dejiyo oo xaaladdii hoose la keeno. Marka waxa weeye muujibaat lirsi waa laga helay, laakiin waxaa loo diiday dhaxalkii. Waxaa u diidaya xajbun bishaksi, qof uga dhow baa la helay. Qofkaasi labuu samaynaya: inuu qofkii maalkii o dhan u diido, ama laba xaal hadduu lahaa, mid sarraysa iyo mid hooseyso, uu midii sare ka soo raro oo midii hoose uu keeno. Labadii qaybood marka waxaa la yihahdaa xajbu lxirmaan bilkuliya in dhammaan loo diido macnaha maalkii oo dhan, iyo inuu jiro xajbu nuqsaan. Xajbu nuqsaanka waxa weeye waan soo marnay, waa shuruudihii aan ku soo marnay kitaabka, oo qofku maaragtay haddii shardi wujuud uu jirana maalka qaybta hoosuu qaadanaya, haddii uu jiro laba dhaxal uu leeyahay, haddii shardigii la waayana qaybta sare uu qaadanaya. Calaa sabiil misaal, culummadu waxay u qaybiyeen intiqaalaad, waxay dhahaan bisabab intiqaalaad inuu ku yimaado xajbu nuqsaanka, ama bisabab isdixaamaad inuu ku yimaado. Qaybtan hore xajbu nuqsaanka haddaan ku hormarna, tacriifkiisa waxa weeye qofkii oo loo diido inuu qaato maalkiisa qaybta badnayd, awfar alxadayn, qaybta badan inuu qaataan u diideynaa, wuxuu qaadanayaa qaybta yar. Laba qaybood buuna ku yimaadaa: bisababi intiqaalaat ama bisababi isdixaamaat. Intiqaalaad waxaa weye qofkii oo ka guraya meel sare meel hoos aadayo. Isdixaamna waan arki doonaa. Qaybta ugu horeysa marka waxaa weeye qofki waana soo marnay, waxaan kusoo qaadanay shuruud maaragtay qofka markuu dhexlayo shuruudihii laga rabay iyo waxyaalihii maaragtay aan kusoo qaadanay qaybtii hore weeye. Intiqaalaadka waxa ugu horeeyo min fardin aclaa ilaa fardin aqala minhu, inuu qofkii macnaha kasoo guro laba farad inuu leeyahay. Haddaan xaggan u wareego sabuuradda, qofka inuu leeyahay farad sarreeya oo uu ka guuro faradka sarreeya oo usoo guuro faradka hooseeyo. Markaana waxa weeye waa wadalika fi xaqi man lahu fardaan, waa qofkii laba farad leh oo ku dhexla'ay. Dadka laba farad leh ayaa waxa weeye markii qof wujuud la helo ayaa qofkaasi wuxuu ka rarayaa meesh sare meeshaas u aadinaya. Calaa sabiili mithaal, dadkaasi waxa weeye waxaa ka mid ah zawjka iyo zawjada, waxaa ka mid ah hooyada, waxaa ka mid ah bintulibni, waxaa ka mid ah ukhtu shaqiiqa. Haddaan soo qaadana, zawjku laba xaaluu leeyahay: xaaladda sare wuxuu ku dhexlaa nis, xaaladda hoosena wuxuu ku dhexlaa rubuc. Xaaladda sare marka uu kasoo guurayo oo rubuc imaanayo waa wujuud alfarci alwaaris. Marka waxaa dhacay intiqaal min fardin aclaa ilaa fardin aqala minhu. Waxaa kaloo la mid ah zawjadina waa la mid, rubuc bay kasoo guureysaa, sumun bay imaaneysaa. Hooyadii waa la mid, sulus bay kasoo guureysaa, sudus bay imaaneysaa. Waxaa la mida gabadha bintulibnida la yihahdo, waxay kasoo guureysaa nisf almaal, waxay imaaneysaa sudusulmaal. Waxaa la mid ah ukhta liabin, waxay kasoo guureysaa nisf almaal, waxay imaaneysaa sudusulmaal. Waxaa la yihahda alintiqaal min fard aclaa ilaa fardin aqala minhu, ilaa fardin aqala minhu. Qaybtaas waxa weeye waa qaybta ugu horeyso. Qaybta labaad Waxa weye intiqaalka ah waa min fardi ila tacsiib. Qofku wuxuu ka soo guurayaa fard, wuxuu u guurayaa tacsiib. Taana waxay ku midoobaysaa gabdhihii iska lahaa dawaati nisfiga iska lahaa ama suluseynka. Markii ay keligood yihiin, maaragtay, ay keligood yihiin, waxay qaadanayaan nisfalmaal ama sulusaanka isla qaybsanayaan. Laakiin haddii ay tacsiib noqdaan oo walaalkooda la helo, waxay ka soo guuraysaa min fardin ila tacsiib. Waxa weeye fii xaqi dawaati nisf, dadka iska lahaa ahlu nisfka iska lahaa, waana gabdhihii afarta ahaa. Waxa weeye waa albint, bint ulibn, ukt shaqiiqa iyo ukhta liabin. Markii ay nis qaadanaysay, haddii walaalkeed u yimaado maanta, waxaa weye meesha ugu yar haddii ay tahay walaalkeed iyo ayada, waxay qaadan doontaa sulus, walaalkana wuxuu qaadan doonaa sulusaan. Qaybta saddexaad waa min atacsiib ila alfard. Waxa weye wuxuu ka guurayaa tacsiib, fardi u guurayaa. Waxaana weye waa laba qof, waa aabbaha iyo awowga. Aabbaha iyo awowga waxa weeye inay tacsiib ku dhexlaan baa waa u sarays, u fadli badan inay macnaha ku dhexlaan farad. Marka wuxuu ka guurayaa tacsiib, wuxuuna u guurayaa farad. Qaybta ugu dambayso intiqaalaadka waxa weeye min tacsiibin ilaa tacsiib aakhar ayuu u guurayaa aqala minhu, waana gabdhaha la yidhaahdo maaragtay casaba maca alkhayr. Casaba maca alkhayr gabadhu markay tahay, haddii ay la joogto bint iyo ukhta shaqiiqa ah, ukhtada shaqiiqada markaas nisfal maal bay qaadanaysaa. Sababto waxa weeye waxay la joogtaa gabar ee eeda u tahay. Waxaan soo niri ijcalu alakhwaati maca albanaati casaba. Gabadhaasi markay casabadaas ka guurto oo casaba bilkhayr ay noqoto, meeshii nisf maal ay ka qaadanaysay, maanta walaalkeed hadduu joogo waxay qaadanaysaa sulus, waxay noqotay casaba bilkhayr. Marka waa casaba maca alkhayr, casabay ka guurtay, waxay u guurtay ilaa casaba bilkhayr. Afartaas marka intiqaalaad baa la dhahaa, waxaana ku dhacaya nuqsaan baa qof ku dhacayso, ama farada ka guuro casaba ha u guuro, ama maaragtay casaba ha ka guuro farad ha u guuro, ama cagsi ha noqoto, ama farad ha ka guuro ilaa farad, ama tacsiib ilaa tacsiib. Waxaa soo haray qaybta la yihahdo alisdixaamaat. Waxa weeye maalkiibaa waxa weeye isdixaam fi lfard haddaan qaadano, waxa weeye majmuuca waxay qaadan lahayd iyo wixii hal qaadan lahaa isku mid ah, sida maarata zawjaadka oo kale ama jadaadka ama ikhwa liummin. Markuu maaragtay ay badan yihiin, waxaa ku dhacay isdixaam. Isdixaamkaas wuxuu keenayaa, ciriirigaas wuxuu keenayaa nuqsaan inuu maalki dhaco. Haddii zawjadii qofkii hal uu ka tegay, sumun bay leedahay haddii ilmo joogaan. Haddii uu ka tegay afarna, sumun bay leedahay. Marka waxaa dhacaya isdixaam fi lfardi baa dhacay. Marka midda kale waxaa weeye isdixaam fi tacsiib. Dadkii maaragtay casbada ku dhexlaayay, marka aan ka rabno aabbaha, hadday wiilashu bataan iyo hadduu mid yahay, isku wax bay qaadanayaan, maalkii si isla eg bay macnaa u qaybsanayaan. Hadduu kelig yahayna maalka dhan buu qaadanaya. Marka waxaa weeye isdixaam fi tacsiib. Qaybta ugu dambeysa waxaa weeye isdixaam bilcawl. Furuudkii baa maaragtay baa isdixaam ka dhacayaa, oo dadkii maaragtay waxaa badanaya maaragtay furuudkii baa badanayso, masalada nuqsaan baa ku dhacaya. Way noo imaan doontaa. Baab alcawl baa la yihahdaa, waa ziyaadatun fi sihaam wa naqsun fi ansibati alwarasa ama wa naqsun fi asli lmas'ala baa ku dhacaya, wuu noo imaan doonaa. Iyadana waxaa la yihahdaa sida maaragtay mithaal haddaan usoo qaadano, zawjadii, zawjkii iyo ukhtaani shaqiiqataan. Haddii masalada lix aan ka dhisno, haddii zawjkii haddii uu qaato kala bar, gabdhihii suluseyn bay rabaan oo ah waa shaqiiqaad, suluseyn bay rabaan. Suluseynkii waa afar, ma hayno masaladii. Marka min lix bay ka guureysaa ilaa toddoba ayay u guureysaa, way noo imaan doontaa. Qaybtan marka ayada waxay nagu soo martay kitaabka awalkiisa, oo qof kasta markaan dhaxalsiinaynay shuruud baan u xiraynay. Shuruuddaasina waxay ahayd shuruud qofka marna uu ku qaadanayo xaalad mucayana, marna uu xaalad ka guurayo. Intaa waxaan kaga baxnay xajbi nuqsaan. Tacriifkiisana waxaan nidhi waa anlaa yarisa almaxjuubu, anlaa yarisa maaragtay sheeg, qofka inuusan dhaxlin waxaa weeye can awfari xadayhi, labadiisii maaragtay xad ama labadiisii macnaha maaragtay meeraas midkii sarreeyey inaan ka gurino oo midka hoose, macnaha mancu can awfari xadayhi wey, macnaha in laga manciyo labadiisa macnaha farad midkii weynaa oo midka hoose la siiyo. Qaybta hore waan ka baxay. Qaybta labaad waxaa la yihahdaa xajbu xirmaan. Xajbu xirmaanka waa meesha ugu muhiimsan ee baabka ugu muhiimsan weeye, oo la rabo inaan si fiican macnaha u fahno. Xajbu xirmaanka waxa weeye anlaa yaritha almaxjuubu maca alxaajibi shay-a. Qofkii maxjuubka ahaa markuu la joogo qofka xijaabayo, wax u dhaxlaya ma jirto.
Biwujuudi shaksin aqraba minhu ila almeyt. Waxaa la helay qof kaga dhow meydka ayaa jira, qof kaga dhow meydka ayaa jira. Qofkaas ayaa maaragtay u diidaya inuu maalkii qaato. Xajbu xirmaanka marka wuxuu galaa asxaabulfuruudkana wuu galaa, sida ka muuqata sabuuradda, asxaabul casabaadkana wuu galaa. Marka haddaan dib u fiirin asxaab furuudka, asxaab furuudka waxay soo ahaayeen 13 qof bay soo ahaayeen markoodii hore. 13 qof ayay ahaayeen. 13-kii qof waxa weeye waxaan ka jaraynaa dad waxaa jira xajbu xirmaanka aslan uu ku dhacay, mulaaxada, laa yadkhulu calayhim xajbu xirmaan abadaa. Waa shantaas wey macnaha: waa zawjkii, waa zawjadii, waa aabbihii, waa hooyadii, waa albint iyo waxa weeye ibn. Haddii aad fiiriso lixdaa qof, shantaas qof oo hore waxaa weeye waa asxaabu alfuruud. Shantaas qof waxaa weeye waa asxaabu alfuruud. Haddaan ka jarno marka 13-ka, haddaan shan ka jarno uusan gelayna xajbu xirmaan bilkuliya. Dadka marka xajbu xirmaanka bilkuliya gala meeqay noqdeen? Waa sideed qof. Sideeddaas qof wey macnaha. Haddii aan ka jarno shantii qof oo uusan gelayna xajbu xirmaan abadan, waxa weeye waxaa noo soo baxay sideed qof. Muxuu xajbu xirmaan u geli waayey? Haddaan isweydiino shantaas qof muxuu xajbu xirmaan u geli waayey? Sababta waxaan leenahay kullu man adlaa ila almeyti bilaa waasita, waa qof kasta oo meydka adlaa ila almeyti binafsihi bilaa waasita, waa qof kasta oo meydka ugu soo dhowaaday naftiisa asagoona waasita ugu jirin. Waad aragtaan, zawjka zawjihiisa dhimatay, zawjadana waxaa weye ninkeeda baa dhintay, aabbaha wiilkiisa ama gabadhiisa baa dhintay, hooyada sidoo kale, gabadhana waxa weeye waa aragtaan, waxaa weeye isheeg, waxaa weeye bintadii waay macnaha ma galaysa iyadana maarata xajbu xirmaan. Sideeddaas qof marka oo asxaabu furuudka ah, haddaan dhahno mid mid, yaa xijaaba? Aljaddu yaa xijaaba? Waxaad leedahay waxaa xijaaba aabbaha. Hadduu awow joogo, haddii aabba joogo, awow wax qaadan maayo, waa qofka ugu horeeya weeye. Yaa xijaaba? Waxaa xijaaba alabu baa xijaaba, aabbaha xijaaba, aabbaha. Ha, waxa weeye yaa xijaaba qofka labaad? Waxaa xijaaba hooyadaa xijaabta, macnaha iyadana alumu baa xijaabta. Hadday macnaha hooyo joogto, jadatu liummi wax qaadan mayso. Yaa xijaaba jaddatun liabin? Yaa xijaaba? Laba qof baa xijaabta: waxaa xijaaba hooyada iyo waxaa xijaaba alab. Way ku soo dhawaatay macnaha markii la fiiriyo riwaaya laga soo guuriyey maaragtay isheeg Imaam Axmed, waxa weeye ayadu waxay leeyihiin jaddada aabe way dhexlaysaa maca wujuudi ibnihaa, laakiin madaahibta kale ee saddexda ah waxaa weeye ayada aabe waxaa xijaaba hooyada xijaabta marka ugu horeyso, waxaa kaloo xijaaba wiilkeedii baa xijaaba ama aabbaha baa xijaaba. Intaa markaan idhi bintulibni yaa xijaaba? Bintu ibni waxaa xijaaba alibni baa xijaabayo bintulibni. Waxaa kaloo xijaabi doono waxay dhahaan banaat sulbi markay qaataan, albanaat baa xijaabayo markay qaataan thuluthaynka. Thuluthaynka markay qaataan ayadana way dhici doontaa gabadhaasi, waxaana xijaabaya ibnigaa xijaabayo. Ukhtada shaqiiqada ayaa xijaabaya. Ukhtada shaqiiqada waxaa xijaabaya farac mudakar ah iyo waxaa xijaabayo asal oo ah aabbaha oo jadka uusan ku jirin ayaa xijaabayo. Ukhtada shaqiiqada ah waxaa xijaabaya maaragtay saddex qof ayaa xijaabaya: alibnu, ibnu libni waalab. Saddexdaasa xijaabayso ukhtada shaqiiqada ah. Ukhtada liabka ah ayaa xijaabayo. Ukhtada liabka waxaa xijaabayo saddexdii aan soo sheegnay iyo ukhta shaqiiqa ayaa xijaabayso idaa saarat casaba maca alkhayr. Markay noqoto casaba maca alkhayr ayay maaragtay ay xijaabaysaa. Marka ukhtadan liabka waxaa xijaabayo alibni baa xijaabayo, ibnu libni baa xijaabayo, aabbaha xijaabayo, waxaa xijaabaya alukhtu shaqiiqa idaa saarat casaba maca alkhayr. Waxaa kaloo xijaabayo akhwaadka shaqiiqaadka hadday bataan oo thuluthayn qaataanna way dhacaysaa. Labada ugu dambeysa waxaa weeye waa awlaad alummi, waa awlaad alummi. Awlaad alummi waxaa xijaaba shan qof baa xijaabta, waan soo sheegnay.
Qofka dhimanaya marka ugu horeysa waa inuu kalaalo yahay oo cidna uu ka tegin. Sida maaragta waxaa xijaabayo alibn, wiilka, ibnu libni, waxaa xijaabaya alab, waxaa ugu soo daraysaa aljad, ibnu libni, bint libni. Lix qof baa xijaabayso. Marka dadkii sideedda ahaa ee aan nidhi waa xajbu xirmaan bilkuliya ku dhaca, muxuuna ugu dhacayaa? Waa biwujuudi shaksin aqraba minhu ila almeyt. Waxaan helnay qof oga dhow meydka ayaan helnay, inuu oga dhow meydka ayaan helnay, qofkaas u diiday. Waxaa la yihahdaa xajbu xirmaan. Marka haddaan si u fiirino dadkaasi shanta ah iyo 13-ka markaan isku darno, maara 13-ka iyo dadkan sideedda markaan isku darno iyo shanta iyo sideed markaan isku darno, waxaan helaynaa 13 qof. 13-kaas qof waa dadkii asxaabulfuruudka ahaa weeye. Inta badanna kitaabka insha Allahu saxay raxbiyaha wuxuu xoogga saari doonaa qeybta asxaab furuudka ah. Haddii aan u eegno qeybta labaad ee ah qeybta asxaabulcasabaat aan ku magacawnay, waxa weeye waa 11 qof. Waxaan nidhi casabada guud ahaan waxay ahayd 14 qof. 14-kaasi qof waxa weeye waxaan ka jarnay laba qof oo dib ugu noqotay ma aragtay asxaabu furuud oo ah alab waljad. Waxaa noo soo haray 12 qof. 12-ka qof waxaan kasii jaraynaa wiilkan oo casabaan kasii jaraynaa. Waxaa noo ima soo baxaya waa meeqa weeye? Waa 11 qof weeye. 11-kii qof marka sidaa ayay noogu noqotay. Waxa weeye dadkii casabada ah 11-kaasi qof waa 11-ka qof ee meeshan ku qoran. Haddaan soo gaabiyo oo aan soo khulaaseeyo, waxaa weeye waa jihaadkii aan nidhi maaragtay casaba binafsi jihaadkeedii weeye, oo waxa weeye jihat albunuwa iyo jihat alukhuwa iyo jihat alcumuuma iyo jihat alwalaa. Marka waxaa ka baxay meesha aabihii baa ka baxay. Waana soo marnay oo waxaan soo nidhi kuma noqonayno, dib baan usoo marnay. Waxaan nidhi waxa weeye hadday isu yimaadaan altarjiix, marka ugu horeysa waxaan nidhi biljiha. Hadday jihada ku sinmaan waxaan nidhi altarjiix bidaraja, mid ka dhow. Hadday ku sinmaan waxaan nidhi altarjiix bidaraja. Hadday ku sinmaan waxaan nidhi altarjiix biquwati alqaraaba, biquwati alqaraaba. Waxaan idhi almudli biqaraabatayn. Haddii ay macnaha isla sinmaan waxaan idhi alirsu baynahumaa bitasaawi, alirs baynahumaa aw baynahum bitasaawi. Waxaana kusoo qaadanay markaan muxuu aha casabada maraynay. Marka khulaasa waa intaas, waa jihaadka dib ugu laabanaysaa. Waxaana weeye qaybta ugu dambeyso ah muctiqa iyo muctiqada ma dhexlayaan ilaa la waayo dadka ayaga ah. Waxa weeye waa daraja thalitha, addaraja athaalitha. Asxaabu furuudki waa la waayey, qofka asxaab furuud ma leh, dad casabayana ma leh, maalna wuu leeyahay oo uu ka tegey. Qofka ugu dhow waa maxay? Haddii la xoreeyey waxaa dhexlaya muctiqi oo sayidka ah iyo muctiqada bikasri taa ayaa dhexlaya macnaha. Marka waxa weeye intaa baan kusoo gabagabeyneynaa. Saaxibi raxbiyaha waxa uu leeyahay baan fiirinaynaa. Marka saaxibi raxbiyaha inta aana gelin, dadka ayaga ah waa waxa ugu wanaagsan ee qofka la rabo inuu xoogga saaro miiraadka maaragtay dhaxal siinaya, sababtoo ah dadku markay ku yimaadaan oy dhammaantood ay soo wada galaan qofkii dhexlayay, waxaa la rabaa inaad fiiriso yaa u dhow meydka oo dhexlayo iyo yaan dhexlaynin. Marka dadkaasi ayaga waxay u baahan tahay inaad maaragtay kala si fiican aad maaragtay isheeg aad u tarkiisiso. Waxaan u qaybinay shaxdaas. Kitaabkuna waxa weeye qaybna wuxuu kusoo sheegay casabada, qaybna wuxuu noogu sheegi doonaa xajbiga maanta. Qaybta casabada uu kusoo sheegay waxa weeye waa asxaabu alcasaba, asxaabu alcasabaat ayuu kusoo sheegay, isagoo soo sheegay inuu usoo kala tarjiixiyey jihaadkaas afarta: altarjiix biljiha, altarjiix bidaraja, atarjiix biquwati alqaraaba, iyo waxa weeye hadday intaba iskala ekaadaan waxaan samaynaynaa alirsu baynahum bitasaawi ayuu noqonayaa.
Musanifka raximah llahu tacaala marka muxuu leeyahay, isagoo macnaha raba inuu ka bilaabo dadkaas asxaab furuudka ah, inuu ka bilaabo isagoo rabo ayaa wuxuu leeyahay: waljaddu maxjuubun can almiiraasi bilabi fi axwaalihi halaasi, watasqudu aljaddaatu min kuli jiha bilumi fafhamhu waqisma ashbahah, wahakada alibnu alibni bilibn falaa tabqi can alxukmi asaxiixi macdila, watasqudu alikhwatu bilbaniina wabilabi aladnaa kama ruwina, wabilbani lbaniina kayfa kaanuu siyaani fiihi aljamcu walwuxdaanu, wayafdal alibnu alumi bilisqaadi biljaddi fafhamhu cala ixtiyaadi, suma albanaatu alibni yasqudna mataa xaza albanaatu thuluthayni ya fataa, ila ida casabahuna dakaru min waladi alibni calaa ma dakaruu, wamithluhuna alakhwaatu allati yudliina bilqurbi min aljihaati, ida akhadna fardahuna waafiya asqadna awlaad alabi albawaakiya, wain yakun aqun lahuna xaadira casabahuna baatinan wa daahira. Marka waxa weeye abyaadaas ayaa maaragtay yaan maaragtay kusoo gabagabeyneynaa xalaqadan. Maaragtay midda ku xigto ayaan waxaan rabnaa inaan abyaadani si fiican isu saarno, laakiin khulaasada waxa weeye jadwalka ayaan kusoo ekeynay. Intii aan ku kulmayno xalaqa midan oo kale ah, waxaan inkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.